Saaxiibayaal, barnaamijkan guud ahaantiisa waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa xasaradda ka jirta xagga suuqa, wacdaraha ay dhigtay Manchester United iyo guud ahaan maxaa la hadal hayaa kubadda cagta wakhti xaadirkan. Inta aan gudagalin, aan ku xasuusiyo inaad la agsarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Waxaa la sugayay sida ay ku bilaaban doonto Manchester United kulankeedii ugu horeeyey ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Macalimu Ole haddii aysan isugu imaanin xitaa ciyaartooydiisa waaweyn, shaxdiisa 4-3-3 waxa ay noqotay mid ku guulaysatay xitaa kuwa da'aadda yar ee ka soo baxay akadeemiyadda Manchester, kadib markii dhirbaaxin culus ay dhulka la dhigeen kooxdii uu horboodaha u noqonayay halyaygoodii hore ee Wayne Rooney, oo ay ku garaaceen 2 gool iyo gool. Weliba goolashaasi mucaashaqiinta Manchester United waxay ugu mahadcelinayaan Facundo Pellistri iyo weliba Tihad John, halka goolka keliya oo ay la timid kooxda Derby uu u dhaliyay Kazim Richards. United waa ay caddaysatay inay tahay koox u soo afeefanaysa xilli ciyaareedka cusub sidii ay u noqon lahayd mid qabsata guud ahaanba dunida Premier League iyo qaaradweynta Yurub. Aan u weecanna markan xagga iyo wararkii ugu dambeeyey suuqa oo maraya hal xasaasi ah. Chelsea waxay diyaar u tahay waqti xaadirka kan in Callum Hudson Odoi uu qayb ka noqdo heshiiska ay ku soo qaadanayaan garabka Bayern Munich ee Kingsley Coman, sida ay qirayso jariiradda L'Equipe. Kooxda ka dhisan galbeedka London waxay jeclaan lahayd in ay kala xaajooto kooxda iska haysata horyaalka Bundesligaha sidii ay ku ili lahayd wiilkani reer Faransa. Xiddiga reer England ee Hudson Odoi qayb kama ahan sida iska cad qorshaha Thomas Tuchel ee Chelsea xilli ciyaareedka soo socda. Bayern Munich isagana wuxuu u noqonayaa bartilmaameed muddo fog, inkastoo kooxda Bayern Munich Kingsley Coman iyadaba haatan ay ku qiimaynayso adduun lacageed gaaraya 90 milyan. Haddana waxaa la isweydiinayaa, qorshahan cusub oo ay la timid Chelsea ma aqbali doontaa kooxda Jarmalka? Barcelona iyadana, maadaama ay iska dhex calwinayso xaalad dhaqaale xumo oo aad u xun, haddana waxay isha ku haysaa sidii ay ku heli lahayd ciyaaryaanka qadka dhexe kooxda Lille, Renato Sanches. Blaugrana ma awoodi karto inay bixiso 35-ka milyan oo ay dalbanayso kooxda Lille, laakiin waxay doonaysaa ciyaaryaanka reer Portugal in ay ku qaataan hab amaah ah oo weliba ikhtiyaar loo siinayo inay si toosa u iibsan karaan. Sancho wuxuu ka caawiyey Lille inay ku guulaysato horyaalka Ligue 1-ka Faransa xilli ciyaareedkii hore. Wuxuu sidoo kale xiriir wacan uu kala dhexeeya Liverpool oo xagga suuqa ah, waxaana ay doonaysaa inay ku ilowdo Wijnaldum. Liverpool iyadana waxaa loo malaynayaa in ay yeelanayso gacanta sare ee lagu heli karo laacibka u soo baxay kooxda Rennes ee Jeremy Doku. 19 jirkan door yar ayuu ka ciyaaray ololihii Biljamka ee Euro 2020. Laba kulan uu ka soo muuqdayna guud ahaanba wuxuu ku qabsaday indhaha kubadda cagta ee caalamkan. Doku sidoo kale 37 jeer ayuu matalay tartamada oo dhan intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey ee kooxda Rennes. Laakiin kooxda Rennes waxay xoojisay xulashooyinkooda xagga shaxda maadaama gacanta ay ku soo dhigeen Kamaaludiin, waana macquul in Liverpool laacibkan ay ku hesho si dhib yar. Agaasimaha guud ee kooxda Inter, Beppe Marotta, isna waxuu ka hadlay xiisaha kooxdiisa ay u qabto difaaca midig ee kooxda Arsenal, Hector Bellerin, iyo kan Manchester United ee Alex Telles. Nerazzurri waxay suuqa ugu jirtaa sidii ay u xoojin lahayd difaaceeda kadib markii ay arkeen in dooqooda koobaad ee difaaca midig, Ashraf Hakimi, uu dhammaystiray ku biirista Paris Saint Germain. Marotta haatan waxau shaaca ka qaaday in Bellerin ay u aqoonsadeen inuu yahay badalka suurtagalka ah, Tellesna sidoo kale ay u raacsanayaan inuu yahay laacib wax badan ku soo kordhin kara kooxda ka dhisan magaalada Milano. Arsenal.
Iyadana ugu dambayntii waxay go'aan kama dambaysa ay ka gaadhay mustaqbalka laacibkooda weerarka ah ee Alexandre Lacazette. Haddii Laka uu ku guuldaraysto inuu qalinka ku duugo heshiis cusub uu ku joogayo waqooyiga London, Arsenal waxay u badan tahay inay isdhaafin doonto isla suuqa xagaygan, sababta oo ah haddii si bilaasha uu kaga tago waxay ku noqon doontaa hanjab weyn, ilan Arsenal kalciyaareedka soo socda qayb kama noqon doonto tartamada laga ciyaaro qaaradda Yurub. Markanna aan u daadagno, saaxiibayaal, gunta wararka ka baxsan xagga suuqa. Liverpool golhayaheeda Alisson waxa ay ku riixaysaa inuu qalinka u qaato heshiis cusub uu ku sii joogayo kooxda ka dhisan istaadiyaha Anfield. Golhayahani reer Brazil si deg deg ah ayuu nafsadiisa ugu muujiyey kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka, waxaana uu noqday dooqa koowaad ee macalimu Jurgen Klopp tan iyo markii 2018-kii uu kaga soo weecday kooxda ka dhisan caasimadda Talyaaniga ee Roma. 59 kulan ayuuna shabaqiisa gool ka ilaaliyey 130 kulan uu u ciyaaray tartamada oo dhan. Hadda heshiiska Anfield uu ku joogo waxaa ka hersan 3 sannadood, laakiin maamulka Liverpool ayaa qoondaynaya in wakhti intaasi ka badan uuba iska sii joogo. Sidoo kale Liverpool waxay ka dabaruclaynaysaa in heshiiska ay u dheerayso Il Capitano Jordan Henderson. 31 jirkan qandaraaskiisa waxau dhacayaa 2023-ka, laakiin maamulka Liverpool waxa ay doonayaan in ay iska sii haystaan maadaama uu qayb ka ahaa jiilkii dahabiga ahaa ee Liverpool u soo hooyay ku guulaysiga Premier League-ga oo aysan arkin wax ku dhow 30 sannadood. Walwal iyo walbahaar iyo walaac aan dhammaanaynin ayaana soo food saaray goolhaye David De Gea. Kubadda cagta ma ahan wax balan leh oo mar waa ku saaciida, marna waaba ku ciisha. Goolhaye David De Gea wuxuu soo gaabin doonaa fasaxiisa isbuucan maadaama uunan doonaynin inuu u lumiyo Dean Henderson booska koowaad ee xagga goolka. De Gea wuxuu qayb ka ahaa xulka qaranka Spain tartanka Euro 2020, laakiin waxa uu noqday goolhaye aanan la isticmaalin. Sidoo kale goolhaye Gianluigi Donnarumma, kadib markii uu qalbi jibiyey xulka qaranka Ingiriiska fiinaalka Euro 2020 oo lagu ciyaaray istaadiyahoodii Wembley, isla markaana carada ay u dagaalami weysay, wuxuu gacantiisa ku xardhay taatuuga koobkii uu ka dejiyey magaalada Roma ee caasimadda Talyaaniga. 6 xilli ciyaareed oo wakhti qurux badan uu ku qaatayna magaalada Milan kadib, wuxuu qayb ka noqday jiilkii dahabiga ahaa ee sida wacan looga soo dhoweeyey magaalada Baris ee caasimadda Faransiiska. Jilibyaraha kooxda Barcelona oo ilaa iyo haatan aanan laga sheekayn karin wacdarihii uu ku soo bandhigay tartanka Euro 2020 balse dhacay 2021, wuxuu qirasho ku sameeyey inay tahay wax marnaba uusan iloobi doonin in uu ku guulaystay abaalmarinta da'yarkii ugu wacnaa ee tartankaasi. Wiilka Barcelona ayaana yidhi: "Waan ku faraxsanahay in laygu abaalmariyey da'yarka sanadka ee Euro 2020. Waa riyo ciyaaryaan kasta oo yar uu leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto biladda dahabka ee ciyaaraha Olombikada. Shaqada adag weligeed ma istaagayso." Marka dhabta laga hadlo, Pedri waa ubax u soo baxay mucaashaqiinta kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Camp Nou. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay muuqaalkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.